Muxamed wala alihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada oo weliba gaar ahaan ragga ay khusayso hawshantan oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka isgaarsiinta iyo dhammaan wasiirada kaleeto, xubnaha dowladda, madaxda Golis Group ka joogta meesha, martida kaleeto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye yididiilo rumowday baan maanta aragnaa. Waagii shirkadda Golis la aasaasay waxaa halkudheg u ahaa in lala jaanqaado teknolojiyada adduunka. Waxaan xusuustaa markii Sahal la furay, waxaan oran jiray, halkudheg noo ahaa, "Nimaan sahal lahayn baa tsunami ah, gabadhaan sahal lahayna maba aanay garan sirta nolosha." Sirta nolosha waxaan markaa ku fasirnay horta qofku kow inuu garto wixii loo uumay oo Ilahay uu ka baqo. Waa naqaan qofku wixii loo uumay wuu yaqaanaa. Mar labaadkana inuusan u noolaan sidii awowyaashiisu u noolaayeen. Haddii awowgaa bannaan iska seexan jiray, hadduu muxuu ahaa dab shidi jiray si loo uu telefon ooga dhigto, in muxuu ahaa wixii dhan aanu bedelo oo nolosha ka dhigno nolol la jaan qaadi karta tan muxuu ahaa adduunka maanta ka jirta. Alxamdulillah, marka riyadaasu way rumowday, waxay noqotay riyo run ah oo qof kasta maanta uu markhaanti ka yahay oo indhihiisa ku arki karo. Waxaynu ogsoonahay hadda in xoolaheena aynu gaaray inaynu ku meeshaynu dabka kaga dhejin jirnay in hadda lagu sunto oo sumadii looga dhigo nambarka Golis ama telefonka looga dhigo. Dhawaan waxaa soo socota SIM card inaan dhegta u gelino haddii aan la yidhaahdo, oo markaas aad ogaatid neefkaagu meeshu daaqaayo haddii aan la yidhaahdo baa soo socota iyaduna. Waxaa kaloo soo socda, markii la furayey bangiga Salaam 2011-kii, waxaa dowladda nagala joogay Faarax Cali Shire. Wuxuu yidhi laba dhibaato baa idinka hor imaan doonta. Kow, dadkii bangiyadii hore isticmaali jiray oo waxoodii la dhacay dib cidna dambe aamini maayaan buu yidhi. Dadka cusub hadda dhashayna maba yaqaanin bangi si loo isticmaalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa mahada maanta dhowr iyo toban sano ka bacdi in arrintaa laga soo gudbay oo dadkii muxuu ahaa ay barteen bangiyadii. Kii hore loo dhacay oo aaminay oo arkay inaan dhacayn, kii aan aqoon hadda bartay oo adeegsanayo, bangiyo kalena ku dhiiradeen oo markaa tubtii raaceen oo iyana ay furteen faracyadoodii ay halka furteen. Waxaa kaleetoo runtii ah oo aanu halkahays ku dhigan jirnay in markasta aan horseed u noqonno waxaa la yidhaahdo IoT ama Internet of Things, in shirkaddu hormood u noqoto. Maalan hadda Cimaad, shirkadda Cimaad oo dhowaan bilaabaysa dhismayaasha, waxyaabaha ugu horeeya oo ay kaga duwanaan doonto dhismayaasha kale waxaa ka mid ah horta adiga gurigaagana waa hadashaan oo maalan nalka markaad tira intaa kici lahayd oo switchka taaban lahayd inaad tiraahdo den daarma, marka uu marna isdaaro marna isdamiyo. Sidoo kaleeto qofkii awoodi kara oo soo gadan kara maalan refrigerator ama AC ku shaqayn kara, internet ku shaqayn kara, in isaga ruuxiisa isagoo jooga xafiiskiisa uu yidhaahdo guriga la hadlo, yidhaahdo AC-ga sii shid oo soo socdaaye, markaa isu ishido. Inuu yidhaahdo xilliga dabka saar, shaaha iisii kari, oo shaahiyo karsaan uu yimaado oo hadhow shubto markaa isagu. Sidoo kaleeto inuu muxuu ahaa dhardhaqidda mashiinka faro oo yidhaahdo dharka bilow oo dhaq oo qallaji oo kaaweedee. Marka insha Allah haddii idhaahdo waxaasoo dhan waxay ka mid tahay inaan nolosha fududayno, in nolosha la fududeeyo oo laga dhigo qofka muxuu ahaa wixiisoo dhan jiif oo jaq laga dhigo. Keliya waxa dhaqdhaqaaqa uu sameeyo qofka inay noqoto fitnesska, oo qofku inuu jirka dhiso, socdo, jimicsi sameeyo, waxyaabaha kale inuu ku mashquulo, laakiin uusan ku mashquulin muxuu ahaa maanta oo dhan wixii hawshii guriga oo mechanicalka ama sidii muxuu ahaa physical loo qaban jiray uu ka raysto, oo wixii o dhan laga wada dhigo waxa wada ah automatic ama muxuu ahaa si electronically loo sameeyo. Runtii waxaan jeclahay waxyaaba badan oo lasoo wado inaanan ka hor dhicin oo waqtigeeda la gaaro marka la arko. Haddii kale waxay noqonaysaa alla faham weyna dad baa oran doona, waayo mayan arag waxaa soo jira oo kaleeto.
Waxaa hadda sheegaya, waagaan bilownay rag badan baa lahaa, alla faan weyna, see u dhici kartaa? Laakiin maanta indhahooda ku arkaa, ishaa macallina, ishaa muxuu ahaa macallina, inala markhaati baanu nahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, noloshu waxay ku fiican tahay in la fududeeyo oo aynan u noolaan sida awayaasha u noolaan jireen. Awayaasheen dhib badan bay qabi jireen, intay lug intay dhul jiiri jireen, intay bohola ka dhici jireen. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu jecelnahay insha Allah marka dambana, hadda dhawaayaa jira, dhawayaha ruuxiisa in lagu soo biiriyo baabuur ama electriga ama muxuu ahaa isagu iswada, haddii la yidhaahdo. Haddii wax weyn maaha, waa ogaan doontaano insha Allah, dhan arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.